Agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdishakuur Maxamed Cabdi, ayaa kulan wacyigelina u qabtay ardayda ku jira dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii, agaasimuhu waxa uu halkaasi kala hadlay ardayda dugsigaasi ku jira in ay ilaaliyaan ardayda dhigooda ah ee qaba baahiyaha gaarka.
Maanta halka waxaa idinku nimidnay inaannu insha Allahu in yaroo kooban oo wakhti badan aan ahayn, 5 minute aan idinkala hadallo, inaynu carruurtii baahida gaarkaa lahayd isxasuusino. Dhallinyaray, carruur baa jirta maskaxdoodu ay fast tahay. Carruurtaa maskaxdoodu ay fast-ka tahay waxba ma akhriyaan. Ilaahayna waxa uu siiyey maskaxibeed sarreeya, waxaa dhahdaa gifted and talented baa la ydhahdaa. Carruurtaas iskuullada inay joogaan inta badanna waa carruur ciyaar badan. Kuwaa haddaad ku dayatana inta badan waxaad u qaadanaysaa inay yihiin markaa carruur iska ciyaaraysa. Sidoo kale waxaa jira carruur dareen wadayaasha wax ka qaba. Kuwaasi waa kuwa wax ka qaba dhadhanka iyo urta iyo maqalka iyo madartay indhaha. Afartaa waxaa dhahdaa afarta dareen wadayaasha wax ka qaba. Sidoo kale waxaa jira ciyaal la yidhaahdo HDRM oo ah ciyaal aad iyo aad iyo aad u qalqaaliya, inta badanna iskuulka jejebiya, had iyo jeerna iskuullada laga eriyo. Carruurtaas waxaa la dhahdaa HDRM. Ma aha carruur qalqaali ahaanta u dhashay, laakiin waa naturally. Sidoo kale waxaa jira carruur la yidhahdo Down syndrome iyo kuwa autism-ka. Idinka markaa ujeeddadaan idiinku nimidnay baan ii sheegayna ama arday waxaan idinku nimidnay waxa weeye, had iyo jeer form four-ka ardada marka laga baxo laba dufcadood oo qura ayay bartaan. Midi waa business, midna waa education. Inay faculty-yo kale jiraanba uma haysanno. Hadday tegayaan ama waa engineering ama waa caafimaad. Laakiin waxaan idinku nimidnay waxa weeye inaad barataan waxbarashada inclusive education-ka. Waxbarashadaasi gobolka idinka anfacaysaa. Carruurteennii baa idiin baahan, carruurtii maqalkoodu xadidnaa, kuwii indhaha baahida gaarkaa ka qabay, kuwii aan madartay hadalka wax fahmayn, kuwii hagahagada lahaa. Marka waxaan idinku nimidnay, hablow iyo inamo halka hor fadhiyow, inaad markaad form four-ka ka baxdaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad barataan saddex shay oo dadkeenna anfaca, gaar ahaan gobolka Togdheer. Mid waxa weeyaan social work oo ah ummaddeennu aad iyo aad ugu baahan tahay. Mid waxa weeyaan inclusive education oo la yidhaahdo waxbarashada loo dhan yahay. Midna waxa weeyaan conflict resolution-ka oo ah xalinta khilaafaadka. Saddexdaasba waxaynu ugu baahannahay aad iyo aad. Marka ardayda sababtaan u target garayna form four-ada waxa weeyaan inaad u weecataan insha Allahu markaad dugsiga sare ka baxdaan, inaad waxbarashada oo gobolkeennu aad iyo aad iyo aad ugu baahan yahay inaad barataan baan idinku nimidnay. Inta ugu weyneen maanta halkan aan ka sheegayaana waa intaas.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay wacyigelinta caynkan oo kale ah.
Agaasime, soo dhowow baan leeyahay. Waxaan kalaan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Khadar oo isaguna tiimka wada oo inoo keenay. Waxaynu u baahannahay Sheekh Ibraahim waxaa dadka looga doortay waxaa weeye iskuul weyn oo iskuullada ugu weyne farriinta gaadhsiinaya dadka weeye. Arrinkaasaynu haddii Ilaahay ka dhigo ay noogu yimaadeen, tixgeli gaara baan ila siiyey.
Dhammaan waan salaamaya reer Sheekh Ibraahim, bahdan waxbarashada, maamul iyo macallimiin iyo arday dhammaantood. Maanta waxaynu soo gaadhay oo halkan soo gaadhay baahiyaha gaarkaa, madaxii baahiyaha gaarkaa iyo tiimkiisa, Master Cabdishakuur, oo inoo wada farriin muhiim oo wacyigelina, wacyigelintaasoo ku saabsan ardaygu markuu form four ka baxo inta badan education iyo baynu qaadanaa iyo business, laakiin waxaa loo baahan yahay gobolkeennan baahiyo badan baa ka jira. Waxaa loo baahan yahay inaad barataan oo bal isku daydaan special needs-ka ama baahiyaha gaarkaa iyo social work-ka. Waayo iminka marka loo baahdo gobolka oo kale, marka loo baahdo in dad ka shaqeeya baahiyaha gaarka oo kale, gobollo kale ayaynu ka dooranaa. Markaa bal in laysku taxallujiyo oo la barto, taa ayaa idiin wadnaa, farriintaasaa idiin wadaa.